Xisbigeenna waa Mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa Mideeye, matidu doorteen waa Mideeye, mawluhu una siiyey waa Mideeye. Xisbigeenna waa Mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa Mideeye, matidu doorteen waa Mideeye, mawluhu una siiye waa Mideeye. Maxaa dhib badan soo marinay, hadda shacabkanahay soo marinay, madax noo danqan noo hogaanshay, murugiya walwal soo marinay, laakiin maanta waan helnay madaxweyne wadaniya, waan helnay shacabkana u maqsuuday, waan helnay miyi iyo magaalaba laga mahadshay. Madaxweyne Asadow soo dhowow, mudanow madaxweyne soo dhowow, adana matali kare soo dhowow, muddo dheer baan ku sugnay soo dhowow. Midkiyaan ku degi lahayn Allow kaa dhigi, musuq maasuq dabajaro Allow kaa dhigi, shacabkeenna mideeya Allow kaa dhigi, gesigii Puntland Asad mideeyo. Xisbigeenna waa Mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa Mideeye, matidu doorteen waa Mideeye, mawluhu una siiye waa Mideeye. Xisbigeenna waa Mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa Mideeye, matidu doorteen waa Mideeye, mawluhu una siiye waa Mideeye. Maray aragto xalku xun yahay dalkii hooyo mugdi lagu jiro, adanoo gurmaday noo maciimay, malagsadihii dalka dabargooyey, shacabkeena muxubbuu ku qaaday, meel walbaa sawirkaada ka babanaya, midkii ku bedeli lahaa weli muu dhalan, weli muu dhalan oo weli lama arag aqoonyahan kula mid ah hooyo may dhalin. Maanka shacabkaada dhex mushaaxa, dhex mushaaxo masallaha dhigtay. Maanta waa maalin weyno, masudacaru gesi baan helnay, adana matali karana mideen kara, dhurwaaga dalkeenna miranaya, ada wadaniyahe madfaca la dhac. Xisbigeenna waa Mideeye, codka siinay dooranay waa Mideeye, ku maqsuudnay dhammaanteen waa Mideeye, calankeenna ku aaminay waa Mideeye, dalkii hooyo ku aaminay waa Mideeye, u gargaara maatida waa Mideeye, habeen iyo maalin mideeyaanahay, dalka iyo dibaddaba mideeyaanahay.
Waad garanaysaa, waa Mideeya dadka jooga indhahagaa kuu macallina. Waxaannu jecel lahay marka aad kursiga ku fadhiisatid, waa ku fadhiisanaysaaye, meeshaan wax badan baanu madaxweyneyaal kaa horreeya ku soo dhoweyno. Waxaan war waddankaa wax loo qabto, iskuulka iyo dhallinyarada iyo magaalada ha la nooleeyo. Saldhig boolis ma leh. Marka ugu horraysa bal waxaa loogu horraynaya saldhiggii booliska inaad noo samaysid. Marka Ilaahay hadduu Ilaahay idan ka dhigo, ku soo dhowow Xaarxaar oo Mideeyo ah, ku soo dhowow. Aad iyo aad baa laguu soo dhowaynayaa, lagaga taabacsan yahay waxtarkaaga. Insha Allahu in la arkana waa la rajaynayaa. Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandna waxaa la rabaa sidaasoo kale inaad habta saaran uga qaadid oo aad geysid meel sare inaad geysid baanu jecel laha. Khaasatan annagu Xaarxaar waxaan rabnaa inaad magaalooyinka la sitid oo degmo aad ugu dhawaaqdid, markaasna waa jecel lahay. Waktigu waa yar yahay, oday baa iga dambaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana ku soo dhowaynaynaa.
Saasaanu weydiisanaynaa. Waad noo jeeddaa, Wardhafoor buu ku yaallaa. Haddaannu reer Xaarxaarnahay, Wardhafoor buu ku yaallaa. Carruurtayadii, dumarkayagii, odayaashayadii, waannu dhanay, dhallinyaradii. Soo dhowow madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Laba kelmadood odayaashii horaa yidhi. Waxaan leenahay soo dhowow abti, soo dhowow, soo dhowow. Haddee intii odayaashu yidhahdeen wax ku doormayo, Wardhafoor buu ku yaallaa. Xaarxaar gabar iyo habar iyo wiil iyo oday midna uma maqana, waad aragtaanin. Ku soo dhowow. Cali Geelle hadda wuxuu yidhi haddaa kursiga hesho saldhig baad noo dhisaysaa, haddaa weydiiya, haddaa shaba waa u dhisaysaa haddii Allaydo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta in aannu salaan iyo booqasho idinku soo marno bulshaweynta Xaarxaar. Waxaa cad sida aad noogu soo bannaanbaxdeen iyo soo dhowayntiinna, idinkoo isugu jira arday, dadweyne fara badan, madaxdii. Waxaa aan aad idinkugu mahadcelinaynaa tusaalaha inaad u noqotaan Meelaha aan marayno oo dhan sida weyn aad u soo dhowaynaysaan ururka noqon doona xisbiga ee uu hoggaamin doono biidni illaahi tacaala madaxweynaha mustaqbalka Jenaraal Asad. Waxaa sharaf noo ah in annaguna aanu ku hakanno oo aanan idin baal marin ama idin dhinac marin. Sidaa darteed waxaan rabaa labada kelmadood oo salaanta ah in aan madaxweynaha ku soo dhoweeyo idinkuna.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne musharax madaxweyne Asad Diyaano oo aanu muddo badan sugannay. Waxaan leenahay soo dhowow mudane musharax, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, dalku jecel iyo dadku jecel. Xisbiga Mideeye waa nugu dheeryahay, aad iyo aad buu noogu dheeryahay. Waxaannu leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waannu soo dhowaynaynaa.
Calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaama calaykum. Safaaf baan idinka maray, sarreeyow maamulkaygan salaamayaa, salaanka bacdeedna mahad baan u celinayaa. Mideeya waa geed herweynoo la wada harsado, himila qaran weeyo oo aan habsaan lahayn, oo haybadii dowladnimo wau habaysan yahay, ee mudnaanta ha la siiyo ururkan inoo mintiday. Allowno hagaajime hambalyanaga hooya anagoo idiin haweyn. Allowno hagaaji meeshaanu hiigsanaba. Asadow cadow jabi iyo calan baan dushaada suray sidii Cabdulaahi. Asadow cadow jabi iyo calan baan dushaada suray. Casiiskan ku baryee kan la ciili noqo, casiiskan ku baryee cadow kuma mulkiyo. Sidii Cabdulaahi dunida dhan wada cajabi, cadaalad ku maamul shacabka ku soo codsaday, calool sami iyo wanaag caana kula cawee. Waxaase muxibeeyey shacabko aan kala maqnayn, midigta isqabsada ku midooba gacan mugeed.
Guul Mideeye, guul Mideeye, guul. Waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Xaarxaar. Helnimada, wanaagga iyo kalgacaylka waan idinku yaqaanaa, qalbi xaarnaan, wanaag intaba. Magaaladan anigu waa magaaladeedii, dad badan baan isaga xirannahay, shaqo badanna waa soo wada qabannay. Waxaan rajaynayaa insha Allah maanta waxaan idiin sidnaa Mideeye, waana muujiseen taageerida iyo jacaylka Mideeye u qabtaan, waana garanaysaan Mideeye wuxuu kaga duwan yahay ururada hadda ordaya, ka ha ahaado kan hadda dalka haya ee Taah ma ahan Kaah, waa Taah iyo kuwa kaleba. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii kaloo Kaah oo halkan joogana inay Mideeye ku soo biiri doonaan oo dhammaan Mideeye la noqon doono. Mideeye waa urur la tijaabiyey, difaaca dalkuu ku jiraa. Maanta waxaa ogtihiin qaybo ka tirsan Puntland in ciidamo isku hor fadhiyaan, ciidamada Somaliland iyo kuwii SSC ama Puntlandba. Waxa xabadka u garaacana waa reer Mideeye, meeshay doonaanba Puntland ka joogaane. Insha Allah Mideeyena waa guulaysanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaasha, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa.